Magaalada Beledweyne waxaa ka socda kulamada madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu la qaadanayo dadka kasoo horjeeday maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Beledweyne. Markan waxa uu madaxweynaha Hirshabelle la kulmay sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo horey uga tirsanaa booliiska maamulka Hirshabelle, kaasi oo si adag kaga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, ciidamo hubaysanna ku haystay gudaha Beledweyne. Kulanka madaxweynaha iyo Nuur Dheere ayaa kusoo ilaaday guul, waxaana sarkaalka uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono maamulka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka ee magaalada iyo saraakiil ciidan ayaa arrinkan isku soo dhawaanshaha laba dhinac si aad ugu shaqeynayay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna waxaa lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey maamulka Hirshabelle iyo sarkaalkan lagu magacaabo Nuur Dheere, sida uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ayaa maanta kulan la qaatay Korneyl Nuur Dheere oo ay weheliyaan saraakiil ciidanka qalabka sida, nabadoonno iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Kulanka maanta taliya Nuur Dheere waxa uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu siiyey raaligelin bacdamaa hadallo khataf ah ay ka dhaceen meeshaasna. Waxaa ka dhacay runtii isfaham guud oo ballaaran. Madaxweynuhuna iyo taliyuhuna waxay ku wada ballameen in laga wada shaqeeyo dowladnimada. Taliya Nuur Dheere hore waxa uga tirsanaa, waxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxuuna ballan qaaday inuu shaqayn doono, hay-adaha amniga la shaqayn doono, ciidanka uu ka tirsan yahay ee booliiska dowladda Hirshabeellena ula shaqayn doono hadduu Rabbi karaali noqdo. Madaxweynaha waxa uu magaalada Beledweyne u yimid inuu xalliyo dhammaan wixii tabashooyin ah ee jira. Kulankan maanta iyo isfahamkan dhacana kulamadii baryahan socday ayay daba socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in qof kasta oo tabasho ama wax si u tabanayso in guul laga gaaro hadduu Rabbi ka raali noqdo. Madaxweynuhuna waa uu ku wada guulaystay dhammaan waxyaabihii taagnaa ama ka taagnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Taliyuhuna raaligelinta madaxweynaha uu siiyey, madaxweynuhuna waa uu aqbalay, waa uu qaatay. Meeshaana isfaham guud oo guul ah ayaa ka soo baxday.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa tan iyo markii uu imaaday magaalada Beledweyne waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu ku xalinayo arrinta Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.